بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa qisas cajiiba, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ee Qur'aanka akhriskiisa iyo khatamaadka Qur'aanka Kariimka lagala kulmay, iyo 13 qiso oo kala duwan oo marxalado kala duwan ah, iyo khayraadka iyo farxadaha walaalaha kala kulmeen, siyaabihii u adeegsadeen Qur-aanka Ilaahay, intay akhriyeen, khatamooyinka intay sameeyeen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, ka faa'iidaystaa Qur-aanka Ilaahay, hala akhristo walaalaha qaaliga ah. Naftayda naftiinaba waa ku boorinaya Qur-aanka akhriskiisa. Soo dhawaada, hana la badiyo walaalaha qaaliga ah. Qur-aanka markii la badiyo oo weliba la joogteeyo oo la daa'imo ayaa barakadiisa iyo khayrkiisa, nimcooyinkiisa arkaysa walaalaha qaaliga ah. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay baraka. Barakada waxa weye, walaalaha qaaliga, siyaada, inaan wax walba kuu siyaadayaan, qanaacadii kuu siyaadayso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa haysat Ilaahay kuu barakeynayo, kuu siyaadayaan. Ilaahay subxaana wataala caqligii iyo dhuuxa iyo dhiigga Ilaahay kuu siyaadinayo, kuu barakeynayo oo kuu siyaadinayo caafimaadkooda, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, Qur-aanka Ilaahay la saaxiiba. Dhalinyarteenii maanta TikTok live maala yacni bay daawanayaan, warar been abuuraya, madaxdii dalkeenii, waddankeenii oo la caayaya baa la daawanayo, intaasuu views haystaa. Walaalaha qaaliga, waddankeenu waa sharafteenii, waddankeenu waa meeshii aan ka nimid, waa dhulkeenii hooyo. Waxa caayaya madaxdii caayaya, waddankeenii caayaya, ha daawanina, views ha siinina. Ku dadaal inaa waqtigaaga yarka ah gashatid Qur-aanka Kariimka, gashatid dikriga xuska Ilaahay, gashatid meel wanaagsan. Wax dambi iyo xan iyo magaciisi iyo ree hebel, wallahi waxba ma tarayso. Dadkeenii waxa kala dilay, waddankeenii baabi'iyey weeye. Halayska daaya walaalaha qaaliga. Maalin waxaa daawanaya wiil dhalinyaro ah oo ka sheekeynaya wadankii hooyo jooga, oo ka sheekeynaya Qur-aanka akhriskiisa, nimcadoo kala kulmay. Wuxuu yidhaah, maqaaxyaasha fadhi kudirirka markii la fadhiyo, anigu wuxuu yidhaahday meel luuqa intaan galo baan hal mar kasoo tuuraa Suurat Albaqara 30 daqiiqo. Waa soo laabtaa, sheekadii baa wax ka galaa, haddana waa laabtaa, 30 daqiiqo kalaa kasoo tuuraa. Weli waa fadhiyaan yaa nimankii, shaah bay cabayaan, meelahan bay qaylqaylaan, ree hebel, madaxweyne hebel baasaane kan, ree hebel inta lagu hayo. Aniga meel luuqaan galaa, isla maqaaxidii weeya, baan shan jeer anoo ka tuuray baa arkaa. Markaasoo barakada iyo khayrka saas igu soo hoobta dhaa. Dhul baa la isiiyaa, dugsi baa dhigaya, dugsigayo dhul baa la iisiiyaa, guri baa la ii dhisay aniga aanu ku dhibaatoonin. Wuxuu yidhaa, ilmaa ii dhashay. Maalin waxaa xasuustaa buu dhahaa, ilmihii markii ilmihii ii dhashay wanqalkii aan waayey, waxaan ku wanqali lahaa ilmahayga. Suurat Albaqara oo fadhiistay dhaha, shan jeer markaa kasoo tuuray ducaystay baa wuxuu yidhaa, mid baa iisoo tuuray $250 aanan ka filayn. Ilaahay siismadii wase weye. Waa saa walaalahay, Qur-aanka Ilaahay barako weye, wada khayraad weeye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qur-aanka Ilaahay wuu kugu hiilinayaa. Kafaa billaahi nasiira ayuu dhaha Ilaahay subxaana. Ilaahay wuu kuu filaya inuu kuugu hiiliyo Qur-aanka Ilaahay, inuu Ilaahay kuu hiiliyo subxaana wataala. Ilahay Qur-aanka inuu kugu sheeg, kafaa billaahi waliya, inuu Ilaahay kugu ilaaliyo Qur-aanka Ilaahay, weli Ilaahay kuu noqdo subxaanahu watacaala. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay raxma. Raxmadaa maxaa weeye? Ducooyinka Qur-aanka Ilaahay akhrisatid, Ilaahay raxmadiisa kugu soo degaysa. Raxmadda Ilaahay bal qiyaas kugu soo degaysa walaalaha qaaliga. Qur-aanku waa shifaa haddaad xanuunsan tahay, walaalaha qaaliga. Murugta waxay kamid tahay iyo dhibaatada hadday ku haysato, xanuunaday kamid tahay walaalaha qaaliga. Ilaahay wuu kuga caafinayaa. Haddaa wax rabtid risiq, Ilaahay Qur-aanka Ilaahay wuu kugu siinayaa. Haddaa rabtid inaa macnihii xasheeg Ilaahay kugu gargaa, Ilaahay kugu gaaraya. Dhibaato inaa uga baxday, Qur-aanka Ilaahay waa uga baxaysaa. Haddaa Ilaahay rabtid ducooyinkaaga inuu Ilaahay kuu ajiibiyo, Qur-aanka Ilaahay wuu kugu ajiibayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala riyooyinkaaga wuu kugu rumaynaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta Qur-aanka Ilaahay, hala akhrista Qur-aanka Ilaahay. Walaalaha dhahaa Qur-aan maanan baran, walaalaha dhahaa Qur-aanka Ilaahay saa ku baran lahayd falakeeda gal. Qof walba Qur-aanka sababtiisa uu soo dega walaalaha qaaliga. Isdhig adiga shakhsi bay uu kasoo bilowda bini'aadanku.
Ma fahanta, walaalaha qaali? Meeshaa isdhig. Ilaahay subxaana watacaala ambiyo inoo soo diray. Muxuu inoogu soo diray Ilaahay subxana watacaala? Baahi aan u baahannahay buu Ilahay inoogu soo diray. Haddaa Qur'aanka Ilaahay ka ooman tahay, ka waran qof baa ku dhahaya Suuratulbaqara ma garanayo? Suuratulbaqara baro, waa baran kartaaye. Hadda ka hor, walaalaha qaaligaa, gabar Soomaaliyeed ba ay soo wacday. Gabadha way sixranayd 6 sano, 5, 6 sano ka hor baa umalaynaya inay ahayd, 5 sano, 6 sano adig ka hor bay ahayd, walaalaha qaali. Gabadhaas markay ii sheegtay qisadeeda, waxaa ku irahda, walaal, Suuratulbaqara baro, saa ku baran lahayd falankeeda gal. Gabadhii waxay gashay inay Suuratulbaqara barato oo dadaal samayso. Way qoran jirtay Suuratulbaqara ilaa shan bog meelahaas markay marayso qoraalkii aa ku dhahay, walaal, maya, Qur'aanka Ilaahay qoraalka kuma fiicna inaa af Soomaali ku qorto, hikaada ku maxaa baro oo macallin u tago ha ku baro. Kadib gabadhii macallin ba u tagtay. Waxay iisoo noqotay gabadhii ayadoo taqaana Suuratulbaqara, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo akhrisataa, oo sixirkii dadkii sixray ay dhahaan maalin kasta maxaa akhrisaa ee ayagii gubteen ee dhibaatadii haysatay gabadhaa, dhibaatadii haysatay iyo sida loo hayay gabadhaas, sida loo hayay ayadoo dadkii sixray loo hayo. Walaalaha qaaliga ah, baa igu wardan bayse gabadhaa hadday ila socoto, walaal, ila soo xiriir insha Allah. Gabadhaas, walaalaha qaaliga ah, qisadeeda runtii waa qiso cajiibay ahayd. Walaalo badan aan ku booriyey halkan oo bartay suuraddii, walaalaha qaaliga ah. Qisooyin badan oo walaalo say ku barteen Suuratulbaqara oo isku bareen, qaar qalinka maxay sheeg Qur'aankaabay ku celceliyeen, bogbogsa ugu celcelinay, waa baranay bay dhahaan, maasha Allah tabaarak. Qaar waxay galeen dugsiyaal, maxay sheeg Suuratulbaqara ay barteen, maasha Allah. Qaar hadda way sii dhameynay, qaar meelo dhexay marayaan. Walaalo badan baa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Suuratulbaqara ka faa'iidaystay. Suuratulbaqara waa suurad baraka oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday suuradda akhrinteedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa hoog iyo shallayto. Sidoo kale suuraddaas dee qof walba bakaaka ha isdhigo. Intaas xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kugu filan. Suuradda akhriskeedu waa barako, ka tegitaankeedu hoog iyo shallayto. Adduunkana hoog iyo shallaytadaasaa dareemaysaa oo shayaadiintu way kaa soo buuxsamayaan gurigaaga iyo jirkaaga haddaadan suuradda isaga celinin. Iyo Qur'aanka Ilaahay bay ka cararaan shayaadiintu, dikriga iyo xuska Ilaahay bay ka cararaan. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, hala dadaalo, hala dadaalo. Waxa ay guda galaynaa qisaskii aan kaga soo diyaariyey. Sida ugu horeysa, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, horay waxaan u qabay bay tiraahday, waxay haysay bay tiri xaalad adag. Waxaan dareemayay bay tiraahday inaanan garanayn nafsadayda, oo macnihii inaanan isgaranaynba nafsadayda, shakhsiyadayda inaanan garanayn, way luntay bay tiri shakhsiyadaydu. Waswaas iyo dembi badan ayaan, waxay tiraahday, dareemayay, oo waswaaska waxyaalo badan naftii way canaananaysaa. Waxaa iga buuxa bay tiri, waxyaalahaas baa iga buuxay. Waana xanuunsanaa bay tiri, xanuun baa jirkayga ku jiray. Laakiin Ilaahi subxana wataala wuxuu igu hanuuniyey bay tiraahday inaan bilaabo akhriska Suuratulbaqara. Maalin kasta xaaladayda way yara adkaanaysay. Kadibna waxaan dib u bilaabay bay tiraahday Qur'aanka oo dhammaystiran inaan 7 beri gudahooda aan ku khatimo bay tiri. Markaas waxaan dareemay bay tiraahday albaabadii khayrka oo dhan inay furmeen. Khatmadii ugu horreysaba waxaan dareemay bay tiri albaabadii inay ii furmeen, maasha Allah. Waxaan dareemay in Qur'aanka aan la noolahay, maalin kasta aan akhriyo Qur'aanka Ilaahay. Waxay tiraahday waxaan la kulmay gabar sideedoo kale dhibaatadii haysatay ay haysato. Waxay iiga sheekaysay bay tiraahday sida Qur'aanka Ilaahay ay ugu degtay, ugu sugnaatay xaaladeeda ay ugu degtay. Waxay tiri Ilaahay subxana wataala wuxuu igu daweeyey markaan Qur'aankii akhriyay. Sidoo kale salaada qiyaamuleylka ayaan ku tukan jiray Suuratulbaqara bay tiri. Laba ragcadood ayaan Suuratulbaqara oo dhan ku tukan jiray. Fajarka wax yar ka hor baan soo kici jiray, kadibna Suuratulbaqara 30 daqiiqay qaadanaysaa, laba ragcadood basaan u taagnaan jiray. Waxaan ogaaday bay tiraahday in lay sixray baan ku ogaaday bay tiri. Markaasaa sameeyey, waxaan bilaabay bay tiraahday, waxay ii bilowday inaan biskoonayo, inaan maalinba maalinta ka dambeysa ka biskoonayo tiri. Suuratulbaqara oo fajarka ka hor la akhristo waxa iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dikriga xuska Ilaahay oo la akhristo wuxuu buriyaa sixirka ayuu buriyaa markii fajarka ka hor la akhristay tiraahday. Waxaan ku dadaalay bay tiraahday 7, maxay sheeg, bari kadib inaan bilaabo. Marka gabadhii ay igu tiraahday Qur'aanka waxaan ku tukada Suuratulbaqara, waxaana dhammaynayay bay tiri 7 beri oo kastana Qur'aanka Suuratulbaqarana qiyaamuleylka ku tukanayay bay tiraahday. Alxamdulilah, haddana waxaa Ilaahay ii fura fatxi kale. Waxaan bilaabay inaan 3 maalmood Qur'aanka aan ku dhameeyay bay tiraahday. Alxamdulilah, hadda waxaan wadaabay tiri 15 bilood baan wadaabay tiraahday. Markaas ayaan, waxay tiraahday, calaamadyo badan aan ka arkay bay tiraahday. Riyooyin badan ayaan ku riyooday. Waxaan ku riyooday nin jin u eg oo, waxay tiraahday, rabay inuu Oo aan ka adkaado, ka awood batay. Kadib waxay tiri, habeeno badan waxaan afkayga ka dareemayay dhadhan ciid ciid oo kale ka dareemayay, bay tiri, iyo urka musqushoo kale baa iisoo uri jiray, bay tiraahday. Waswaas ayaa igu furmay maalmihii aan soo bilaabay, bay tiri. Waxay tiraahday, laakiin markii dambe Ilaahay subxaana wuxuu itusiyey, bay tiraahday, in macnihii ay waxaan igu dhacay, wuxuu igu tusiyey riyo sixirkan inuu caruurnimadaydii igu dhacay oo qofkii isixray siyaabihii sixirka laygu sameeyey oo dhan baa riyada laygu tusay. Markaas ayaan fahmay Qur-aanka Ilaahay daawo inuu yahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga qaaday walwalkii, Ilaahay baa iga qaaday hurdo la-aantii, daalkii iyo dhibaatadii ahayn jirtay. Qur-aanka Ilaahay waa barako, waa nimco. Walaalayaal, ka faa'iidaystaa oo Qur-aanka Ilaahay akhristay, tiraahday gabadhaani. Qisadan labaadna, walaalaha qaaligaa, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, waxaan ahay, bay tiraa, macalimad. Waa la ifuray, bay tiri, oo reerkaygii wuu dumay, bay tiraahday. 2 sano ka hor buu reerkaygii burburay. Markaas ayaan go'aansaday inaan Qur-aanka dhammeeyo 3 maalmood. Markaan sidaas u bilaabay, si nafsiyan ah u nasto, bay tiri, maadaama qalbi jab aan dareemayo, reerkayga iga dumay oo dhibaato aan maray. Waxaan qabay, bay tiri, xanuun jilbaha ayaa i xanuunayay, daal iyo shaqo badan baa, waxay tiraahday, ihayay. Inuu Ilaahay barakadiisa iigu furo. Macalinimada aad ba iigu adkay, fasalada way badnaayeen, bay tiri, laakiin markaan bilaabay, bay tiri, khatamaadka Qur-aanka, Ilaahay wuu ii fududeeyey, albaabo badanoo Ilaahay wuu ii furo oo risiq ah. Waxay tiraahday, dugsigii wuu baahay oo macalimiin badan baa la keenay, ardadii way sii badatay, Ilaahay hawshii wuu iga kala fududeeyey, bay tiraahday. Anigana, waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala xaaladaydu wuu bedelay, bay tiraahday. Ilaahay wuxuu isiiyey nin mas-uul ah oo aad iyo aad u wanaagsan, bay tiraahday. Wax walba way fududaadeen, bay tiraahday, si mucjiso ah dhammaantood arrimahaas aan helay, bay tiri, barakatul Qur'aan dartiis aan ku helay, bay tiri. Qur-aanka Ilaahay barakadiisaan ku helay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. 3 maalmood ayay ku khatimi jirtay gabadhaasna, gabadhii horena 7 maalmood. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, mar walba aan Qur-aanka dhameeyay oo khatimo, Ilaahay wuxuu ii furaa khayr. Markaan dhameeyey ee ugu horreysay ee Qur-aanka markaan bila aan dhameeyey, waxa i soo diray nin wanaagsan oo shaqo fiican ka shaqeeya oo qurux badan oo dookhaygaaba isoo doontay, bay tiraahday. Waana markii igu horreysay ee khatmo aan sameeyey. Anigana, waxay tiraa, gabar yar oo dhalinyaraaba ahaa, waa markii ugu horreysay oo nin isoo dalbaday tiri. Awal nin maba ila hadli jirin, bay tiraahday, waana iska yaraa, laakiin waxay tiraahday ehlul Qur'aan maanan ahayn. Waxaan dareemayaa barakada Qur-aanka inaan ku helay ninkaa. Waxay tiraahday, Qur-aanka Ilaahay oo la akhriyo runtii waxaad macnihii ka baxaya qalbigaaga oo dhan adduunyo. Waxaana idin leeyahay, Qur-aanka markaan akhrinaysaan, raalli ahaanshaha Ilaahay ku akhriya. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiis inuuna yidhi Ilaahay akhriya, u akhriyaa, adduunyaha u akhrinina si aad natiijada deg deg uga heshaan. Aniga uma akhrin, bay tiri, adduunyo, Qur-aanka Ilaahay baan akhrinayay barakadiisa iyo macnihi ku tadaburkiisa, saasa u sameynaya, bay tiraahda. Maasha Allah. Qisadan saddexaadna, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday, dumarow, waxaynu kula dardaarmayaa khatamaadka Qur-aanka Kariimka 3 maalmood gudahooda, waayo adduunyada maanta waxa ooyaya, waxa dhibaataysan, waxa shifooyinka taagan, waxa meel kasta taagan waa dumar. Dumarku ha iscilaajiyaan. Runtii Qur-aanka oo 3 maalmood lagu khatimo waa mucjis. Xataa haddaada samayn karin, u samee macnihii maxaa sheeg ruqiya inaa u sameynaysa, maalmo samee, kadibna intii awoodaadaa samee. Qur-aanka Ilaahay waa mucjis. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu badbaadinaya, dhibaatooyinku Ilaahay kaaga qaadaya, Ilaahay awood buu kugu siinaya. Dumarku waa daciifiin. Runtii waxyaalo badan oo kheyr ayaa kala kulmaysaa. Waxay tiri, waxaan helay markaan Qur-aanka bilaabay fursado badan baan helay, bay tiraahday, uu kamid yahay saxiix madaxweyne uu kamid yahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu toosiyey, bay tiraahday, arrinkii ii fududaa ee khayrka ii ahaa. Waxaan idin leeyahay, bay tiraahday, saacadood, 4 saacadood oo Qur-aanka Ilaahay loo hibeeyo, wallahi idinka waxa u malaynaysaan waqti badan inuu idinka baxayo, laakiin waxaad ka arki doontaan barako, natiijooyin noloshaada dhanoo isbedeshay baa kala kulmi doontaan, bay tiraahday gabadha. Maasha Allah, waa runteeda. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaan go'aansaday inaan akhriyo Qur-aanka Kariimka maalin kaste, waxaana u qoondeeyey hal saac iyo nus, hal saac iyo bar Maalin kaste waxaan ka arkay, bay tidhaahday, nasasho iyo deganaan iyo xasilooni fara badan oo aan qiyaasi karin, bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala wuu iga aqbalay ducadeydii mar hore, oo waxay tiri muddo dheer aan Ilaahay weydiisanaya barakada Qur-aanka Kariimka ah. Alxamdulilah, Ilaahay ducooyinka buu kugu siinaya haddaa Qur-aanka akhrisato. Aniga, waxay tiri, hadda waxaan leeyahay muraad, muraadka waa ku kalsoonaha 100% inaan helayo, waayo Qur-aanka markaan akhriyo Ilaahay baan barya. Ilaahayna wuxuu dhaha: "Udcuunii astajib lakum." Ilaahayna wuu inoo ballan qaaday, bay inaan helayo waan ogahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka warrama, walaalaha qaaliga, qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaan lahaa, bay tiri, dhibaato aad u daran oo aan kala kulmay, bay tiri, ninkayga. Markaan, waxay tidhaahday, bilaabay khatamaadka Qur-aanka 3 maalmood, waxay tidhaahday, oo macnihii aan Qur-aanka akhriyey, markaste waxaan dareemaya isbedel naftayda ah. Anigana waxaa noqday, bay tiri, qof kalsooni Ilaahay ku qaba xaaladda inaan ka baxayo. Ilaahayna wuxuu bedelay xaaladii ninkayga, wuxuu noqday nin jecel oo dabeecad wanaagsan leh. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala farxad waaweyn buu Ilaahay isiiyey. Waxay tiri qalbigayga ka dareemayaa xasilooni, barakadii Qur-aanka. Ilaahay subxaana watacaala xaaladaha xirxiran wuxuu ku furfuraabay, tiri, Qur-aanka Ilaahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaystay, tirahda, walaalaha qaaliga, gabadhan. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaan ku jira dhibaato aana, waxay tidhaahday, aana qiyaasi karin. Aniga iyo saygayga gurigayaga buuqaylo ayuu ahaa, bay tidhaahday. Anigu, waxay tidhaahday, markasta ayaan arkayay, bay tidhaahday, janalada Qur-aanka dadka akhriya iyo kheyraadkay kala kulmeen. Markaas ayaan waxaa islahday dhibaatadan uga baxdide. Waxaan go'aansan inaan bilaabo Qur-aanka Kariimka ah. 3 maalmood khatmada ah ayaan bilaabay, bay tidhaahday. Markaan bilaabay, waxay tiri, gurigayga wuxuu noqday guri degan. Murankii iyo dhibaatadii dhan way dhammaatay, naftaydu way nasatay. Weli waxaan leeyahay, bay tiri, dhibaatooyin, daynna waa la igu leeyahay, weli dhibaatooyin kalaa sii jira, laakiin kalsoonida Ilaahay ku qabo way badan tahay, bay tiri. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu iiga farxiyo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku buuxiyo gurigayga barakadiisa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ii noqday, bay tiraahday, wehel nololeed. Runtii farxad qoys oo cajiiba dareemayaa. Inta iga dhimana Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka rajeynayaa, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Aniga waxaa gabadhan waxay tiri: aniga waxaan bilaabay khatmada Qur-aanka Kariimka 3 maalmood gudahood, muddo bil ah baan wadaa. Waxaan ka arkay mucjisooyin. Ujeedadaydu waxay ahayd, bay tiri, inaan galo kuliyad caafimaad, laakiin reerkayaguma awoodin, bay tiri, lacagtaa. Waxaan sanadkaas galay, bay tiraahday, cilmi kale, laakiin niyadaydu way kumay jirin oo niyadaydu kuma deganayn oo rajada macnihii maana lahayn, bay tiraahday, maana rabin, bay tiri, cilmiga. Balse Ilaahay subxaana watacaala rajadii waan qabay, bay tiri. Ilaahay waa ka qabay inaan Ilaahay maalin iyo rumayn doono hamigayga. Markaan bilaabay, bay tiri, akhriska Qur-aanka Kariimka, mararka qaarkood waan ku tukan jiray qiyaamu leylka, Ilaahay subxaana watacaala baryi jiray. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waxay sheeg ii fududeeyey jaamacad yaraantaydii aan jeclaabay tiraahday oo ku hamin jiray. Lacagtii, waxay tiraahday, kala bar ayaa la iga bixiyey oo Ilaahay ii fududeeyey qof iga bixiya. Intii kalena, waxay tiri, anaa iska bixinaya markii aan dhameeyo cilmiga. Cilmiga wuxuu ahaa cilmiga caafimaadka. Maanta waxaan ahay, bay tiri, ardayada daawooyinka guud, dibul caam ayaa lahaa. Waxaan ogaaday, bay tiri, in barakada Qur-aanka Kariimka ay tahay, bay tiraahday, furaha mucjisooyinka nolosha. Waxaa intaas dheer, bay tiraahday, walaashay markay macnihii liqday cirbad yar ah oo waxay tiraahday walaashay markay liqday mid yar ah, walaashay yar ay liqday cirbad, bay tiraahday, walaashay waxaa xirmatay, bay tiri, dhuuntii. Kadibna walaashay dhakhaatiirtii way badbaadin waayeen, dhaawac inay operation ku sameeyaan oo dhaawac gaaraan ka baqay. Waxaan bilaabay inaan Qur-aanka Ilaahay akhriyo, waayo isaga ayaa sabab u noqday, bay tiri, walaashay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kasoo badbaadiyey walaashay irbadii ay liqday walaalishay oo yara, bay tiraahday. Ilaahay markaa Qur-aankii akhriyey oo ku akhriyey ayaa wuxuu sabab u noqday, bay tiri, inay walaashay badbaado. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysa iyadana. Gabadhan waxay tidhaahdaa 5 bilood ayaan, waxay tiraa, joogto u akhriyay, bay tiraa, khatmul Qur-aanka. Shan jeer baa bishii khatami jiray, bay tiri. Ilaahayna wuxuu ii fududeeyey, bay tidhaahday, waxaanan weligay filaynin, guri aniga aan leeyahay, bay tiri. Anoo waxba gacanta ku hayn ayaan guri aniga aan leeyahay hantiyey, bay tiri. Waxaan u arkaa, bay tiraahday, dadka Qur-aanka waqtigooda iska dhuminaya inay dadaalaan. Wallaahi barakada iiga timid, bay tiri, Qur-aanka akhriskiisa cajaa'ibtan ka arkay, bay tiraahday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, shan jeer baan khatamada sameeyaa bishii, bay tiraahday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Qisadan walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Qisooyinka maanta wada gabdho weeye, wiilasha raalaha iga noqdaan. Maantay gabdho le qisooyinkooda waa soo qaatay, wiilashana insha Allah waa soo qaataa marar badan, way aragteen. Gabadha waxay tidhaahday: waxaan ahaa, bay tidhaahday, qof welwel badan, cabsi badan, si nafsiyan ah daciif iska ah, bay tira, u xanuunsan. Waxaan go'aansaday, bay tiraa, inaan isbeddel la imaado hosho bishii Ramadaan, bay tiri. Waxaan bilaabay, bay tiri, khatimada Qur-aanka Kariimka 3 maalin. Markii aan akhriyay, bay tiri, Qur-aanka Kariimka ah, qalbigaygu wuxuu dareemay, bay tiri, farxad iyo iftiin. Habeenkii 27aad ee Ramadaantii walaalkay xaaskiisa ayaa geeriyootay, bay tiri, laakiin Ilaahay wuxuu i siiyey, bay tiri, xoog iyo awood. Aniga, waxay tiri, qofka keliya ee ugu adkaa faamilkayaga ahaa, dadkii ka dhan welwelkii iyo macnihii geeridii naxdintii bay la daciifeen, aniga ayaa awood yeeshay, bay tiri. Waxaan awood u yeeshay, bay tiri, inaan dadkii kala dejiyo, walaalkay qalbiga u dejiyo, ilmihii yarkaa hayo, la hadlo. Wallahi way iga yaabanay. Anigana waagi hore dadka qof dadka ugu daciifsan oo hadday dhibaato dhacdo oo ugu oohinta badan ba ahaan jiray. Waxay igu yiraahdeen dadkii xataa masaajidii markaan tegaynay, dadkii ay isnaqaanay waxay dhahayeen: "Maasha Allah, adigaaba reerka ugu fiicane." Waxaan ogaaday, bay tiri, Qur-aanka Kariimka ah xataa inaad ka murugta nadiif ka noqonayso oo dhibaato kastoo kugu dhacda qanaaca iyo deganaan Qur-aanka Ilaah aad dareemaysid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadana walaalaha qaaliga ah gabar baa ka sheekaysa. Gabadha waxay tidhaha: noloshaydu waxay ahayd, bay tiri, jahawareer. Gurigayaga waxaa ka jiray, bay tiri, muran joogta ah. Waxaan dareemaya daal iyo culays nafsi ah, qalbiyan ayaan u xanuunsanayay, bay tiri. Markaas ayaan go'aansaday, bay tiri, inaan bilaabo khatmul Qur-aanka. Wallaahi xitaa ka hor inta aanan dhammaynin khatmadii koowaad, intaanan dhammayn, waxaan riyo ku arkay, bay tiraahday, bishaaro weyn oo fasiraadeedii uu Ilaahay subxaana watacaala ii keenay, farxaddeeda oo ii timid sidii culimada iigu fasireen, bay tiri. Markaas oo aan, waxay tidhaahday, daal dareemo, markastoo aan daal dareemo waxaan akhriyaa, bay tidhaahday, qisaska gabdhaha kale ee Qur-aanka akhriya baa dhegaystaa, bay tiri. Qisasku waa dhiirigelin, sidaa darteed haddana awood baan u yeesha inaan Qur-aanka dib u akhriyo. Qofka bini'aadanka, walaalaha qaaliga, mararka qaarkood wuu daciifayaa. Mararka qaarkood Qur-aankii adoo markii hore akhris badan sameyn oo joogtaynayay baa mararka qaarkood hadduu mar Qur-aanka kaa fakado, sida gabdhaha markay caadada ku dhacdo kala joojiya Qur-aanka, markaasa ugu laabato way adagtaa, walaalaha qaaliga. Marka waxaa la raadiyaa dhiirigelin baa la raadiyaa, walaalaha qaaliga ah. Qisadana walaalaha qaaliga iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: markii aan si joogta u akhriyay, bay tiri, Qur-aanka 3 maalmood gudahood, waxaan arkay, bay tiri, barako iyo, waxay tiri, waqtigii oo ii barakoobay, caafimaad jirkaygii, waxay tiraahday, oo caafimaad iyo farxad aan iska faraxsanay. Markasta oo waxay tiraahday u dhowahay khatmadana, waxaan dareemaya, bay tiri, farxad iyo iftiin nolosha. Waxaan dareemayay, bay tiri, maasha Allah tabaaraka raxmaan, farxad baan dareemay. Markaas waxay tiri waan ducaysan jiray, bay tiri. Markaa khadmada saa u sameey waan ducaysan jiray, bay tiri. Ilaahay ducadayda wii aqbali jiray, bay tiraahday. Wallahi raxmadaha Ilaahay uu ii furay albaabada khayrka markaa khatamaadka Qur-aanka sameeyey. Maasha Allah, qof kasta oo murug haysa, qof xanuustoo xanuunsan, qof kasta oo waswaas hayo, qof kasta oo xanuunada jinka ka yimaada leh, Qur-aanka Ilaahay ha dayicin, Qur-aanka Ilaahay ka faa'iidaysay, tiri gabadhan. Waxay tiraa Qur-aanku waa daawo, farxad ayuu ku siinayaa, baraka ayaad ka helaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu barakeynayaa. Markaa rabtid Qur-aanka Ilaahay inaad ku dawowdi, inta aada seexan ka hor iyo markaa soo toostay subaxiiba Qur-aan baa lagu bilaabaa, Qur-aan baa la akhriyaa. Noloshaada wada barako, wada fatuuxa, shaydaanku meeluu kaasoo galaba ma helayo. Qur-aanka Ilaahay baa ku seexatay, Qur-aanka Ilaahay baa kusoo toosta, maalinkaagii farxad, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Runtii walaalaha qaaliga, waa run, Qur-aanka Ilaahay maalin markaa khatimaad sameynaysa, weliba khatmooyinka dhaadheer, runtii waxaad dareemaysaa cibaadaadka dhan inay kaa kala daciifayn. Salaadaha, maxaa sheega, rawaatibtii oo dhan waa sugaysaa, Qur-aankii baad ku akhrinaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aayado dhaadheer baa ku tukanaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax adkaarihii kaama daciifay. Maalmaha Qur-aan akhrin ma jeedaa, waxaa laga yaabaa adkaaruhu inay kaa daciifaan oo adkaartii marmarka qaarkood aad ilowdo marar. Waxaas oo dhan shaydaan baa kugu shaqeeya. Shaydaanku dhiigga, walaalaha qaaliga, buu dhex socdaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu inoo sheegay, walaalaha qaaliga. Marka Qur-aanka Ilaah markaa ku seexatay oo kusoo toostay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, meelna markaasuu ag istaagi karo, agtaada ma imaan karo, wuu ka cararaya agtaada. Markaa Suuratulbaqara maalintaada ku dabaqdana, Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, Qur-aanka Ilaahay aan akhrisano. Naftayda naftiina ku boorinayaa. Runtii Qur-aanka Ilaahay waa barako, waa khayr, waa shifa, waa raxmad, waa hanuun. Maasha Allah, qalbiga kugu degaya, Ilaahay barakuu ku siinaya, siyaadu Ilaahay kugu siinaya. Dhalinyarta wadankii jooga ee dhahaa shaqa la-aan baana haysaa, xaggaan baa wax ka dhaceen, murug baana haysaa, saanaana haysaa, waktigaas macnii ku fakeraysaan ee ku murugoonaysaan ee macnihii maxaa sheeg stresskana ku dilay, Qur-aanka Ilaahay gashta. Idinka oo waxba haysan baa qanaaca, farxadda adduunka ugu sarreysa. Dadka America ku nool, dadka meelaha isku soo sawira, dadka maxay sheeg bahalkii baad ka nolol qurux badnaanaysaan. Walaalaha qariga, weligaa iyo Allaha Qur-aanka Ilaahay la saaxiib meel kasta oo dunida ka joogtid. Dadka walaalahaas wadankii jooga waxaa usoo qaatay waqtiga meelay ku bixiyaan bayse haysan, way ku fakaraan, markaas ay stressyo ku dhuftaan. Ma fahanti walaalaha? Waqtiga Qur-aanka Ilaahay gashta. Waqti haddaaba haysid, haddaad qurbo joogtid iyo haddaa wadankii joogtidba, haddaa waqti heshid meeshaa ku buuxi lama taqaana, shaydaan wuu kaa faa'iidaysa. Maalinta dhaweeto videogii binaau nafsi, nafta si loo dhiso, waxaa ku jirtay maxaa sheeg nafta marka ruuxda laga dhisayay, firaaqada in nafta laga ilaaliyo. Haddaa firaaqo nafsada siiso, hoogaagi ayaa kacaya, stress baa kugu dhacaya, maskaxdaa ku xanuunaysa, adiga dhan baa balaayo kalaa kuu shidmaysa. Ma fahanti? Haddaa reer leedahay, reerkaagu kaa dumaya, balaayaa ka fakaraysaa. Ma fahanteen? Fakarkaa iyo stressyadaas waqtiba ha siinin nolosha, haba siininba nafta. Ma fahante? Haddii kale xumaan bay ku amraysaa, ayadiiba stress kugu furaysa. Ma fahante? Marka waa la iska celin karaa, walaalaha qaaliga, nafta. Shaydaankana waa la iska celin karaa. Ilahi wuxuu leeyahay: "Ina kayda shaydaani kaana daciifa." Daciif weeye shaydaanku, waxba ma ahan. Qur-aanka Ilaahay akhrisato, wuuba kaa cararaya. Aadaanku markuu yeerayo wuu cararaa shaydaanku. Meeluhu ka cararo, meelaha xuska Ilaahay lagu haayo wuu ka cararaa. Maxaa shaydaanku yuusu ha u noqonin dugsi shaydaanka. Shaydaanku yuu ku soo gelin meelaha taagantay, soo istaagin. Mar walba xuska Ilaahay afka ku hay, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya, walaalaha qaaliga. Wixii aan khaladay naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.